Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya geeska Afrika. Villa Soomaaliya oo gacanqaad ka dhici gaaray, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha oo gacanta isu qaadi gaaray la kala qabtay. Waxaan kaleeto ku soo qaadan doonnaa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, laxanka khudbaddii Xamse Cabdi Barre uu jeediyey oo afar qodob aan u aragnay in ma arkaysa macnihii muhiim tahay. Waxaan kaleetoon ka hadli doonnaa shirar kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kooxda Villa Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda ma arkaysa macnihii mucaaradka ah oo Soomaaliya oo dhan isugu jirta, laakiin Hawiye ay ugu tunka wen yihiin. Qodobadaasi ayaanu ku baran doonnaa istuudiyaha wareega. Ku soo dhowaada oo durka mar labaad iyo mar saddexaad idaacadda aan la idinka lahayn SMC. Laakiin waxaasoo dhan waxaan ka hormarinaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, bisha hadda aan ku jirnaa waa January ama Janaayo 2025-ka, laakiin Nofembar intaan la gaadhin ogeysiis la soo dhigay oo dadka macnihii mayga ku hadla ama Digil aw Mirifle ay lahaayeen 13-ka Nofembar ayaan u dabaaldegaynaa, istiikaro la qaybinayay oo ma arkaysa magaalada Muqdisho beerta nabadda iyo Xamar annagaa xoraysanayna Digil aw Mirifle ay ku hayeen. Waxa weeye muuqaallo ayaanu ka samaynay. Inkastoo dadkeennu badanaa ay nagu mucaaradeen, haddana xaqiiqada jirta iyo taariikhda markaan soo bandhignay siyaasiyiin bay duraysay. Sidaa awgeed dadkeennu waxa weeye dhegaha way ka furaysteen taariikhdooda dhabta ah. Jaamacaddan haddaad la socoteen, waxaan idinla wadaagnay markaasi taariikhdan 13-ka Nofembar taariikh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ay samaysteen weeye. War taariikhdan dadka webiyada iskama lahan, taariikhdooda waa la garanayaa. Say dalsay 6dii bishii Juun ayaa Salbalaar laga soo saaray Baydhabo. Haddii aad u dabaaldegaysaan maalinta calanka, maalintaasi ka dhigta xurriyadda Ilaahay macnihii uu idin makansiiyey oo aad gaadheen. Haddii ma arkaysa aad dabaaldegaysaan, ma arkaysa 2dii bishii afraad 2001dii ayaa dowlad dhisateen, ma arkayse macnihii Shaati Guduud uu hogaaminayay iyo labadiiba. War markaas u dabaaldega. Shirkii Bonkaay 1993dii, dowladdii ugu horraysay ee Soomaaliya laga dhisa dowlad goboleed waxay ahayd Somaliland iyo Baydhabo. War toddoba gobol baad dhisateen markaasi. Shirkaasi cajaladaha way yaallaan, waa soo dhignay. War taariikhdaas xataa qaata, taasi adinkaa iska leh. War waxaad leedahay qaado, waxaadan lahayn iska dhaaf. Haddii aad wax qaadanaysid, waxaa weeye ma arkayse 27-kii bishii koowaad 2014-kii ayaa calanka Mayland laga taagay ADC da barxaddeeda. Madoobe Nunow Maxamed, Allah u naxariistee, ayaa madaxweyne ka noqday. Wareedhe, haddii taariikhdiinu aad rabtaan ay idinka dhab tahay oo aad maal gashanaysaan, waxaanu sheegnay aan ku xiiqnay taariikhdiinu qaata. Laakiin dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay dhegahay naga furaysteen, waxayna dhaheen 13-ka ayaa saxan. Waxaanu dhahnay 13-ka ma idinkaa iska leh? Inteed ka keenteen 13-ka? Soo ma ahan markii lixda gobol la kala gooyey oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan ay idinkala jareen, ADC da intoo la soo burburiyey Bakiin meel la yidhaahdo la isugu kiin keenay, sow ma ahan oo meydkiinnii kaaraha Tigreega la idiin adeegsaday? Warnimayow, taariikhdan adinku ma lihidiin. Sawtii Xasan uu ku dooday lixda xidig saddex ka mida waa in la gooyaa, adinkuma way iga diideen. Waaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysee lixdii gobol kaa kala gooyey, Shabeellada hoosena ma arkaysee raba inuu kaa qaato, maantay in lixda gobol xidigahaasi aad ugu dabaaldegto magaalada Muqdisho ma kaa oggolaanaya haddii dan aanay ugu jirin? Sidaasna waa soo jeedinay, dhan walbaan ka tusnay, laakiin dhego maqal u daloola ayaa wax maqla. Soomaalidana waxay dhahaan macnihii qofkii naadadii Muuse Saamir u yeedhay tii Nebi Muuse uma yeerayso, maba laga yaabo. Marka isku soo wada duub, waxay socotoo socotaba oo la isqariyaba, cawada xaflad lagu sheegay dhallinyarada Digil aw Mirifle Ama Koonfur Galbeed ama Mayland, waxaa rabtid dheh. Xamar ma lagu qabtay mise laguma qaban? Meesha lagu qabtay ma tahay garoonka Aadan Cadde hotel ku yaalla howlkiisii? Waay, xafladda shalay ma arkaysa 13-ka Nofembar waad soo buux dhaafiseen adinkoo Digil iyo Mirifle ah, laakiin cawada howlkii yaraa maxaad u soo buuxin weydeen? Waaya, Jawaahir Baarqab Raxweyn miya? Xasan Macalin Raxweyn miya? Marka xaflad Hawiye ay abaabusheen oo Hawiye ay soo camireen ayaad isu socodsiiseen. Marka Raxweynta runta diidan, Raxweynta runta diidan ayaan runta u sheegayaa baryahan. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kaga soo ururdhay doorasho qofii codaan qabanaya, yaa dadka ii codaynayana waa Raxweyn. Xisaabtii ma soo baxday marka hadda shalay 13-ka Nofembar inaan Xamar ma arkaysa macnihii daaya sirdoonka marka laydiin soo diraayey, taliyaha qaybta balayska marka laydiin soo diraayey, jacayl maa laydiin qabay? Maxaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud maa tihiin idinku? Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud miyaa tihiin? Xasan ma isagaa idin dhalay? Garanuugta yaacda hadda waad haysaan. Marka waxaan ka sheekaynaynay qofii codda Soomaaloo dhan ay diiday oo Xasan uu doonayo kursigan inuu ku saarnaado, Raxweyney, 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 waxaan kuu sheegay warbaahintan waxay sheegto haddii hadda la qariyo xataa indha adeyg la sameeyo, bilooyin kadib, maalmo kadib, sannado kadib Ilaahay wuu rumeeyaa. Nofembar imisaa ka soo wareegatay 13-keeda? 17 balaas lagu daray 31 maalmood lagu daray taariikhda maanta waa imisa? 16. 3 bilood ma dhamma, hadday dhan tahayna kama badna. Waxaan ka digaynay way soo war ma soo baxeen mise ma soo bixin? Ma noo markhaati furaysaan? Runta ma u nooshihiin mise been baad u nooshihiin? Waay, xafladda Xamar lagu qabanaayo oo Digil iyo Mirifle dhallinyaradiisii ayaa macnihii xaflad ku qabsanaysa magaalada Muqdisho laguu sheegay, waa lagu kala jabaya meeshaasi. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Jawaahir Baarqabnas gabadhii shalay lahayd gobol u noqda Raxweyney markay ciyaaraha waad ogtihiin. Jawaahir Baarqab waa macnihii Raxweyn miya? Guddoomiyaha gobolka Banaadir, macnihii gabadha haweenka xukuntaa, Raxweyn waa miya? Xasan Macalin wasiirka cadaaladda already Raxweyn miya? Intee in la eg ayaa laydinku awrkacsanayaa marka? Intee in la eg ayaad fahmaysaan siyaasadda? Intee in la eg ayaad dabadhoona sii ahaan karaysaan? Intee in la eg ayaad xoroobaysaan maskaxiyan iyo jirba? Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaali ay ka kala dureertay, Puntland ee albaabka ka xiratay, Soomaalida kale iska diiday, maanta in aad ma arkayse awrka u kicisaan oo berri ka saa dambana uu idinku guuro, soo nasiib darro maahan? Ha iyo maya, idinkaan idinka rabnaa. War nasiib darro ma tahay mise nasiib darro maahan? Raxweyne caadifad u hadal ama caadifada u hadlin, anugu wax cadaan hayaa. Waayo, warkeenna Ilaahay wuu rumeeyey. Waxaan doonayaa inaan ku noqdo warbixin aan xalay idin siinay ama shalay. Warbixintaasi waxay sheegaysay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kulmeen, uu Xasan uu ka dalbaday Aadan Madoobe in doorashadan beenbeenta ah, qof iyo codka ah, uu la dhaqaajiyo, maadaama guddoomiyaha baarlamanka uu yahay. Aadan wuxuu yidhi afar degmo waa in Raxweyn la siiyaa Muqdisho ka tirsan oo hadal aan lahayn, aan lagula tartamin. Xasanna wuxuu yidhi labaan ku siinayaa. Aadanna wuu diiday. Xasanna wuxuu yidhi sidaydaan ku wadanaya, maba kuu baahniba. Aadanna wuxuu yidhi sida aan xalay idinla wadaagnay, bal waa yahaye meeshaad marinaysaan arki doonnaa. Sidaasay ku kala tageen ma ku dhahay. Waaya, Aadan Madoobe Xasan inuusan Raxweyn ka maarmin, Aadan Madoobe sidaas iyagoo ku kala tegey, Raxweyn caawa ma shirsaday Xasan? Dadka la rabo inay codeeyaan codka beenbeenta ah ma yihiin mise ma ahan? Iyada oo Hawiye qaybo kala duwan oo ka mid ah beelaha Hawiye ay diidan yihiin qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed waxaan doonayaa, ma arkaysa, inaad ii markhaati furtaan warka aan idinla wadaagaynay 13-kii Nofembar 2024-ka horteed iyo caawa marxaladda, ma arkayse, Raxweyn ay ku sugan tahay. Intaasi waan isla fahmnay. Okay, doorashadan qof iyo codka ah xaggey ka dhacaysaa horta? Sidey u dhacaysaa? Waay, doorashada qofkii codda ah waa la isku haystaa. Inta dhicitaan aan la gaarin, magaalada Muqdisho shirar kala duwan baa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Hawiye ayaan dhoweyd dal iyo dibad waxgaradkoodu qaar ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka soo laabtay Addis Ababa way la shireen, inkastoo markii hore albaabka uu ka xidhay. Waxay ku dhaheen: "Xasanow, nin Hawiyaa tahay, dalkan inuuna eersado ma ahan, Soomaali baa naga badan, dalka wuu noo dhexeeyaa. Warniyow, Itoobiya oo shalay masaajidka aad ka lahayd waa cadowga koowaad, Shabaab bay ka daran tahay, maantay in marineeska aad u sujuudid Itoobiyaanka, Hawiye ceebtaasi ma qaadi karo. Xasanow, waxaan ka noqo." Sidaasay u sheegeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: inta, ma arkayse, Daarood iyo Raxweyn siyaasadda saaxada ay taagnaan lahaayeen, Soomaaliyaan u xaraashaya, waa inaan guulaystaa. Ogaada, haddii, ma arkayse, macnihii saaxada aa ka baxdaanna oo dadkaasi saaxada ay soo fuulaan, mar damba ma soo fuuli doontaan. Maantaa jaanis haysataan, ma arkayse, macnihi arrinka aan wada taageera. Sidaasi markuu yidhi, Hawiye qayba ka mid ah shir bay qaateen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kow ka yahay, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiqaybdiid, Xasan Cali Khayre, Jacfar, way badan yihiin. Go'aan waxay ku gaareen Hawiye inay Xasan Sheekh la dagaalamaan, Xasan Sheekh Maxamuud inay birta ka aslaan, marka magaalada Muqdisho lagu kala qaxo, dagaal rasmiya inuu dhaco, bacdama Xasan uu go'aansaday in, ma arkayse, hubka dhigis uu ku sameeyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga, gaar ahaan lamber 1 kuwa Hawiye. Mar haddii go'aankii sidaas uu noqday, xisaabta wir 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 qabo, doorasho wir wir aa ka dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi markuu dhacay saacadihii ugu dambeeyey wuu cabsaday. Ninaan cabsan waa loo cabsadaa. Hawiyuu isugu yeeray isaguna, wuxuu ku yidhi: "Hawiyow, dhegaysta nimanyo." Wuxuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed siyaasadda Hawiye kuma shaqeeyo, taageerana wuxuu ka haystaa beesha caalamka, atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya ay ugu horreeyaan. Sidoo kale beelaha aan Hawiyaha ahaynna way taageersan yihiin siyaasiyiintooda. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed Hawiye kursiga inuu dhaafiyuu doonayaa. Hadda ka horna Farmaajo isagaa ra'iisul wasaare ka dhigay, magacuu u yeelay. Markii dambena waxaa weeye Farmaajaa meesha qabsaday, Daarood baa qabsaday. Haddaad doonaysaan marka dhaqaale, haddaad doonaysaan, Hawiyow, dhaqaale anaa haaya, dhaqaale anigaa haaya, iweydiiya dhaqaale. Ama kursigan Hawiye yuusan dhaafin, ii oggolaada 2029-ka in aan sii joogo, insha Allahna kuma darin Xasan. Ilaahay baa og inuu gaarayo in kale, laakiin hadda waxaan ku jirnaa 2025-ka, 2029-ka igu sima. 2029-ka marka la gaarana Hawiyow, kursigaan adinkaan idiin soo celinaya, Daarood ma siinaayo, Raxweyn ha sheegin. Waxaan u dhiibayaa Cabdiraxmaan Odowaa oo aad taqaanaan oo u dhashay beesha Saleebaan oo Habar Gidir baan u dhiibayaa, nin Hiraab baan u dhiibaya oo Hawiye ah, isagaana sii dhammaystiraaya saaxadana. Daarood iyo Raxweyn sidaasaan kaga saaraynaa, waan sii daciifinaynaa sannadahan aan sii joogo. Marka ma arkayse Cabdiraxmaan Odowaa uu yimaadana, de ma arkayse macnihii buurtaa lala fuulayaa. Marka igu taageera Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ha taageerina mucaaradka, ha taageerina Hawiyow. Fursadda maanta aan haysanno inama soo mari doonto. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaas markuu cabsaday, waayo nimankan waxay dhiseen, ma arkayse, urur bay dhiseen. Haddaad ogeyd Badbaado Qaran, haddaad ogeyd teeramkii Farmaajo uu joogay, hadda waxay dhiseen saacadihii ugu dambeeyey shirkii Hawiye Xamar ay ku yeesheen iyo mucaaradka, Badbaadada Dastuurka iyo Hantida Qaranka magacaasay la baxeen, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhulka dowladda boobaayo, hantida qaranka uu leeyahay, in Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, dastuurkii uu beddelayo. Marka labada la isku haysto waxaa weeye dastuurkaasi oo Soomaalidu ay qorqoratay oo kumeelgaarka ah oo wadar ogolka Xasan Sheekh Maxamuud loogu dhiibay, iyo waxaa la isku haystaa hantidii qaranka Soomaaliya, hadday tahay hub, gaadiid iyo midda maguurtada ah, sida ma arkayse xarumaha dowladda oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu xaraashanayo si raadka uu u lumiyo. Intaasi waa fahamtay. War deg deg baa igu soo dhacaya hadda, warkan deg dega ahna waan idinka dabageyn doonaa. Si kastoy ahaataba, walaalayaal, markii ay shireen qolyaha mucaaradka ah ay wacad ku mareen in ay la dagaalamaan Xasan, magacaasina ay la baxeen Badbaadada Dastuurka iyo Hantida Qaranka, oo dagaal ay goosteen, Xasan jaajuusiin buu ku leeyahay meel walba. Markaasaa Xasan loo warramay, markaasuu isaguna Hawiye isugu yeeray, markaasaa wuxuu yidhi: "Hala i taageero, anigu ilaa iyo 2029-ka bes aan rabaa kursigana, adinka idinma dhaafinaayo, waa ballan." Xisaabta sidaasi ayay joogtaa hadda. Laakiin cagsiga Xasan Sheekh Maxamuud Digil iyo Mirifle halkaasuu ka soo taabtay dhallinyaradii, ayuu yidhi: "Shir qabta, doorasho qof iyo cod ah macnihii ayaanu gelaynaa, gobolka Banaadirna adinka ayaa guddoomiye ka ah," taasoo ka dhigan in Aadan Madoobena laga dulboodaayo oo guddoonka baarlamanka uu yidhi: "War afar degmo meel noo saar, annaga waxaana siinin adiga, aan kala goosanno caasimadda Soomaaliya oo dhan." Ma dhahday haa? Soomaali oo dhanaa iskale ma dhahday haa? Okay, maamulka caasimadda loo dhisaayo de markii Soomaalida u qaybi, waa kula shaqaynaynaa doorashada beenbeenta ah. Iyo maya, hal degmaad haysataan, mid baan idinku darayaa. Iyo ma ogolin, majority aan nahay, maba idiin baahniba, Aadanow kuuma baahniya, anaa waxayga qabsanaya. Xaggaasuu ka soo wareegtay laba iyo afar Raxweyna oo siyaasiyiin uu dhabar ka soo taabtay. Xafladda ma aragteen? Boor sooma dheganayn oo niman Raxweyna wasiirka gaashaandhigga uu kow ka yahay? Su'aal baan hadda inta idinka weydiinayaa dhallinyarada Raxweyn ee ku jirta macnihii lifeka: dhallinyaroy, shirkaasi ma u dhan tihiin? Ma mid adinka idinka soo go'ayba? Milladiinni miyaa? Ma arkaysa macnihii qadiyaddiinnii adinka maa gartay in xafladdaasi aa qabsataan? Ma idinkaa maal gashaday mise Xasan iyo dowladdiisii? Jawaab dhiiba, sadar cad su'aal ka dhan. Marka isku soo wada duub, horta ma arkaysa macnihii hubkaa la isu urursanayaa. Xasanna wuxuu doonayaa hubka dhigis inuu ku sameeyo siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan iyo xitaa shacabka. Waxaan rabaa inaan u gudbo Baydhabo, way ii dhiman tahay ee waxa ka dhici doona Ilaahay baa og, laakiin ogaalkeenna Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu yaro masayrsan yahay, wax kale uma hinaasoonin, kursigaas yaan la iga taaban buu leeyahy.
Nin baa wuxuu leeyahay Raxweyn iyo Hawiye ayakaa iska kaa xigo. Salaamaad min kulli aafaad. Ha, waa ninkii ugu horreeyey oo ma arkaysa commenti noocan soo qara aan arkay. Raxweyn iyo Hawiye iyagaa iska kaa xiga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddaad isxigtaan yaa eelay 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 eelay, baxa baxa baxa, ha isdhihina berri kasaa dambe, si fiicanna isu dhaba. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ha, eelay xun buuraha kaba sooma dhaafi kartaan, baraaw idinkuma lihidiin. Ha isdhihinahe. Ha, Daarood ka adkaada. Marka waa idin sugaynaa annaga, arbitraan haynaa. Waaye warka deg degaan rabaa inaan ku akhriyo. Warkii wuu noo socdaa, waa war sirdoon sanduuqa guduudan ee SMC hadda ku soo dhacay. Madaxweynihii hore ayaa maanta qadka Zoomka ama fogaan aragga kula hadlay wakiilada Xalana jooga ee beesha caalamka, wuxuuna si toosa ugu sheegay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirado waxa uu wado ee ah doorashada qof iyo codka aan loo dhammayn iyo beddelidda dastuurka, adinkana aad ku fiirsataan, waxaanu qaadaynaa tallaabada ay qaateen oo ah in ay hal xisbi ku qabsanayaan doorasho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa hadday goosteen in hal xisbi ay samaystaan dalkana ay ku qabsadaan, sidaasi tallaabaday goosteen haddaad ku fiirsataan waay tallaabadan, annagana taasaan qaadanaynaa. Ha, faataxa ma jirto, waa dabada xabadda layska gelinaya. Madaxweynihii hore ayaa dhankiisa wada in uu daaxurin la sameeyo ama la challenge gareeyo xisbiga UPD ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, wuxuuna diyaarsaday dhankiisa guddi doorasho iyo golayaashiisa, wuxuuna dhahay hadduu qabsado Xasan Sheekh Maxamuud doorasho, anna waan qabsanayaa. Cabdinuur Darmaan Darmaan Darmaan, Cabdiqaasim Salaad Xasan dowladdiisii yaa xusuusta. Waay, dhanka kale waa warkan, waa war sirdoon hadda soo dhacay. Sheekh Shariif wuxuu la hadlay beesha caalamka hadda. Dhanka kale wuxuu dhahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed riwaayadda ah yaa riwaayadda ah macnihii ee sanduuqan dhigaya doorasho qof iyo cod ah ha iska iloowo, ha iska ilaaba Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii doorasho qof iyo cod la dhigaayo, waa in uu la yimaadaa macnihii siyaasad loo dhan yahay iyo wadar ogol. Midda kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu u sheegay beesha caalamka riwaayadda ah iyaduna hubka dhigis ayaan samaynayaa, shacabka iyo siyaasiyiinta ayaan hubka ka dhigayaa. Riwaayadda ah haddii uu macnihii la yimaado hub baan dhigayaa, hubka dhigis aan la isku raacsanayn, annagana isagaan hubka ka dhigaynaa, isagaan hubka ka dhigaynaa. Hubka la dhigaayo waa in la isku raacsan yahay, doorashada la qabanayo waa in la isla ogol yahay, waa in laga wada tashaday. Sheekh Shariif xitaa wuxuu yidhi waa in Somaliland ay joogtaa, waa in Puntland ay joogtaa, waa in Galmudug ay joogtaa, waa in Khaatumo ay joogtaa, waa in Hirshabelle ay joogtaa, waa in Kismaayo Jubbaland ay joogtaa, waa in Baydhabo Koonfur Galbeed ay joogtaa, lixdaasi gobol oo Mayland ah, waa in Muqdisho ay joogtaa, iyadoon loo dhammayn wadar ogol consensus aan ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isku dayo inuu doorasho qabto, aniguna guddi baan soo dhisayaa, waana ku dhawaaqayaa iyo golayaal doorashaan qabanaya, Sheekh Shariifaa yidhi. Warka wuu isu soo tarayaa. Sidoo kale beesha caalamkuu la wadaagay ee Xalano fadhiya, haddii uu damco inuu hubka dhigis sameeyo oo macnihii hubka cidda loo dhiibaayo oo aan lagu heshiiska ahayn, annagana hubka isagaan ka dhigaynaa.